Salli calaa Maxamed. Ilaahay baa mahad leh. Marka koowaad, madashaan quruxda badan isugu keenkeenay, qalbigeena iyo quluubteenna isu soo jeediyey, ayaan kun jeer u mahadnaqayaa, u shukrinaqayaa. Dagaalkii uu Muuse soo qaaday mid annaga aad noogu wanaagsan buu ahaa. Ilaah baa mahad leh. Mid aanu ku walaalownay ee quluubtayadu mid ku noqotay buu ahaa. Mid aad u wanaagsan buu ahaa. Mid kalgacal iyo muxubbi aanu isu qaadnay waa. Ilaah wadaa mahad leh. Muuse waa mahadsan tahay. Taasu waa taa. Tan labaad, Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu yidhi 100 sano buu yidhi, yaa 100 sano, maalin 100 sano buu yidhi, waa sida bisada u noolaato, hal maalina sida libaaxa u noolaataa fiican. Waa salaamaya. Waxaa jira wax kastoo ina gaaray, waxaa la ogaaday cududeennii iyo macaankeenii iyo caloosheenii iyo walaalnimadeennii iyo tolnimadeennii ayaa la ogaaday. Ilaah baa mahad lahaa. Maalintuu gala dagaalka yidhi Garaad Jaamac, Ilaahay Maxamed sama ku umaan ku dhaartay, baroortii aan bilaabay barkintaan ku jiifa waa la xooray. Gabadha canjeerada ii dubaysana canjeeradii dhammayd waa gubatay. Guriga inaan laga quraacan waxay tii, hooya aniguna hooya indhaha maxaa ku gududshay saaneen baroorsatay anna quraacdii daadihii. Ilaahay baa mahad lahaa. Ma fahanta? Waxay noqotay kelmad quruubtayada intaanu biyaha Daarood wada dhacday. Qof kasti meesha dagaal war muxuu yidhi garaadkii, qof kasta meeshii wax kala gudboonaayeen buu ka dhufsaday. Ilaahay baa mahad leh. Ilaahay baa isagana garansiiyey. Ilaahay baa noo dooray. Ilaahay baa na siiyey. Ma fahantay? Cawil khayr qaba weeye Garaad Jaamac Garaad Cali, cimrigiisa Allaha raajiyo. Garaadadii Dhulbahantee, garaadada Dhulbahantee, garaadada Dhulbahantee, maasha Allah, garaado sharaf leh, isu samra, kala dameeya, dadkoodu maqlaanin meelay joogaan, in joogtay in maqanba waad salaaman tihiin. In Garaad Cali maadaama sandaladii guudka ahaa uu yahay, mar walba isagaan soo qaataa. Garaad kasta goobtiisuu ku salaaman yahay. Sharaf baad wada leedihiin, karaamaanu idin wada haynaa, Allaha idin sharfo. Taasu waa taa. Tan labaad waxa weeye dowladdeenna, taliyaha qaybta, taliyaha saldhigga, ee guddoomiyaha degmada, barasaabka magaalada, barasaab ku-xigeenka, guddoomiye ku-xigeenka, raggii noo shaqaynayey oo hawshaa isku hawlay, yaa cimri dheer iyo caafimaad baan Ilaahay u weydiiyey. Waan jeclahay raggayga, nin kastoo saldano jooga iyo nin kastoo meel jooga ayagaa naharsadaa. Quruxdaa iyo sharaftaas ayagaa ii soo hoyey. Ma fahantay? Ma heleen maantay wixii Qardho ka dhacay dawaa la arkaya. Weliba ardayda waa naloo fasixin, dadkii oo magaalada nala kaga caburiyo. Haddii magaalada dadka la sii dayn la fasixi lahaa, dadku ilaa sheerbi baa la ordi lahaa, xataa baabuur lama rabin. Marka Ilaahay baa mahad leh. Waxa weeye wiilashayada baa sharafta iyo quruxdaa noo soo hoyay, mas-uuliyiinta ah oo noo jooga maamulka degmada Qardho. Waxa weeye wakhtigu waa dheer yahay, dadkuna waa badan yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid bilisha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.